Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee maanta ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka SSC ayaa saaka jab xooggan gaadhsiiyey ciidamada maamulka Somaliland ee duulaanka kusoo qaaday xeryaha ciidanka ay ku leeyihiin duleedka magaaladaasi Laascaanood. Dagaalka Laascaanood ayaa sidoo kale saaka waxa uu ka qarxay jihooyin kale, waxaana muuqata in dagaalku uu ka gudbay magaalada Laascaanood oo jihooyin kale uu ka curtay. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa jihooyinka cusub oo halis ku ah ciidanka Goojacadda ka jooga maamulka Somaliland, oo haddii ay ciidanka deegaanku ay ku guulaysataan qabsashada deegaanadaasi, gebi ahaanba ciidanka maamulka Muuse Biixi ka amar qaatay ee Goojacadda ku sugan gebi ahaan go'doon la gelin doono. Haddaba saaka dhinacyada uu ka bilowday iyo xogihii ugu dambeeyey iyo welibana jab xoogan oo saaka ciidanka SNM lagu gaadhsiiyey, gaadiid dagaal oo laga qabsaday, meydadka iyo dhaawacyada oo lasoo bandhigay, umuurahaasi oo dhan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kale, Muuse Biixi ayaa safar qarsoodi ah waxaa la sheegay inuu ku iman doono jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan xerada ay ciidankiisu ku leeyihiin ama saldhigga ugu weyn ee deegaanka Oog. Waa deegaankii ay horay odayaasha dhaqanka ee gobolada SSC ay u dalbadeen in ciidanka Somaliland la geeyo. Haddaba qorshahaasi, inkastoo lagu sheegay inuu arrimo xallina uu tagi doono dhinaca Burco, haddana waxaa la sheegay inuu safar qarsoodi uga soo gudbi doono dhinaca Oog iyo halkaasi oo uu kula hadli doono ciidamada Somaliland. Xooga xasaasiya oo ku saabsan safarkaasi qarsoodiga ah ee Muuse Biixi ayaan sidoo kale barnaamijkeena qaybta dambe kusoo qaadan doonaa. Haddaynu ugu horreyn daawadayaal ku bilowna, sida aad la wada socotaan, saaka waxaa duulaan soo qaaday ciidamada maamulka Somaliland xeryo ciidamada ay deegaanku ay dhowaan ka samaysteen dhinaca Samakaab ayaa waxa ay weerar ku soo qaaday ciidamada Somaliland. Waxaana la sheegay dagaalkaasi iyo weerarka ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland inuu markii dambe uu ku ballaadhay deegaankaasi. Deegaanka Samakaab waa deegaan laamida ku teedsan, waana deegaan muhiim u ah marka la fiiriyo saldhigga Gooja Cadde ciidamada Somaliland ayuu si gaara muhiim ugu yahay. Dadka deegaankana waxa uu muhiim ugu yahay saldhiggaasi oo la go'doomiyo. Waxa ay u suurtagalaysaa in si fudud ciidamada maamulka Somaliland ka jooga Gooja Cadde in halkaasi ay ka baxaan oo lagu qasbay in laga saaro. Haddaba dagaalka saaka markii hore wuxuu ku bilowday duulaankaas ay soo qaadeen ciidamada Somaliland, sida aan xogaha rasmiga ah aanu ka helahayno oo ay sheegahayaan ila ka madax bannaan labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Laakiin wararku waxa ay sheegayaan in weerarka ay soo qaadeen kadib ay ka jawaabeen ciidamada deegaanka oo ka warhayay saldhigga weerarka lagu soo qaadan. Waa saldhig dhowaanahan ay ciidanka deegaanku ay halkaasi ay ka samaysteen. Dagaalku ilaa iyo laamida iyo dhinacyadaas ayuu maaragta waxa weeyaan ku ballaadhay. Waxaana wararku ay sheegahayaan in jab iyo maaragta welibana khasaare xoogan uu ka dhashay, ha u badnaadaan dhinaca ee ciidamada Somaliland, sida ay wararku sheegayaan oo ay soo bandhigeen ciidanka deegaanka oo gaadiid dagaal ee qoryaha suuga loo yaqaano oo la qabsaday oo si weyn baraha bulshada ay ugu faafiyeen ciidanka dadka deegaanka iyo weliba dadka ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weeraradii ay soo qaadeen iyo deegaanadii ay kusoo weerareen ciidamada deegaanka gebi ahaanba waa laga durkiyey. Dhinacyadii iyo saldhigyadii ay weerar kaga soo qaadeen ayaana maaragta waxa weeyaan dib loogu celiyey. Samakaab iyo laamida saaran tahayba waxa ay 60 kilomitir u jirtaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas waxa ay muujin haysaa in dagaalka Laascaanood uu ka gudbay oo uu gudbay jihooyin kale, wadadanna ay tahay wadada ay ciidanka Somaliland u soo mari jireen dhaawaca iyo sidoo kale meydka ee dagaaladaasi ka dhasha iyo welibana sahayda iyo gurmadka intaba waa deegaanka ay usoo mareen. Waxaana la aaminsan yahay in wax kasta iyo sidoo kale qiimo kasta ay maamulka Somaliland ay ku bixin hayso sidii ay wadadaasi u difaacan lahayd. Haddii wadadan ay qabsadaan oo ay gebi ahaanba gacan ku hayntooda iyo sidoo kale go'doomin ay ku sameeyaan ciidanka deegaanka, waxaa suurtagal haysa in ay maaragta waxa weeyaan laba abur la geliyo ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde ee iyagu ku sugan ee halkaasi madaafiicda magaalada Laascaanood maaragtay kaga garaacaya. Waxaana muuqata hadaladii saraakiisha ciidamada SSC hogaaminaysa dhowaan ka soo yeedhay ee ahaa inaysan madaafiicda Goojacadde laga soo garaacayo aysan maalin walba kusii dhici doonin magaalada oo laga jawaabi doono, inay faalaheedu ay muuqato oo sidii gebi ahaanba loo go'doomin lahaa, halkaasina loogu qasbi lahaa in ayagoo kabna lulaya kabna laalaadinhaya ay uga bixi lahaayeen.
In maaragtay qorshe noocaasa ay degeen ciidanka SSC. Haddaba dagaalku halkaas ayuu weli, inkastoo si rasmiya sida ay xoguhu tilmaamayaan uuna u istaagin, laakiin lagu kala food qaaday oo maaragtay guushu ay dhinac u badan tahay, maadaama gaadiidkii dagaal ee saaka ay weerar kusoo qaadeen la qabsaday. Sidoo kale meydad iyo maaragtay waxa weeyaan gaadiidkaasba si weyn ayay usoo bandhigayaan ciidanka SSC. Daawadayaal, wixii kasoo biira dagaalkaasi culus ee ku saabsan magaalada Laascaanood iyo welibana jihooyinkaasi uu saaka ka qarxay oo muhiimad weyn dadka deegaankana uga fadhiya, sidoo kale muhiim u ah ciidanka Somaliland, oo haddii laga jaro dhinaca wadada Samakaab oo iyadu ah laamida isku xidha deegaanka Gooja Cadde ilaa iyo Oog oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidamada Somaliland, waxa ay ku noqon doontaa in gebi ahaanba maaragtay waxa weeyaan go'doon la geliyo, meel ay ka baxaan iyo meel saadka iyo maaragtay raashinku u soo maro ay waayaan, sidoo kale dhaawacyada meel ay ka bixiyaan ay waayaan. Taasi haddii ay dhacdo, ciidamada Somaliland waxay ku qasbanaan doonaan inay ka huleelaan saldhigga Gooja Cadde. Dhinaca dadka deegaanka haddii ay ku guuldaraystaan, ayadana uma wanaagsano, oo halkaasi markasta saadka iyo ciidamada gurmadka iyo dhaawaca ciidamada Somaliland ayaa laga bixiyaa. Muhiimad weyn ayay labada dhinacba ugu fadhidaa ciidanka dadka deegaankana, sida ka muuqata, maadaama dhinaca Samakaab oo maaragtay waxa weeyaan iyadu 40 kilomitir lagu qiyaasay, halka deegaanka kale ee saaka uu dagaal ka qarxayna 60 kilomitir ay Laascaanood u jirto. Labada deegaanba marka la fiiriyo waa muhiim weyn. Dhinaca maaragtay waxa weeyaan waxay muhiim ugu tahay ciidamada gurmadka ay helayaan SSC ee ka imanaya dhinaca hawdka iyo dagaal kasta oo looga soo qaadi karo wadadaasi ciidamada Gooja Cadde fadhiya. Waxay muhiim weyn u tahay dadka deegaanka. Dhinaca ciidamada Somalilandna wadadan furnaanshaheeda iyo inay gaadiidka iyo socodka iyo inay dhaawacyada iyo saadka intaba usoo mirta ayay muhiim weyn u tahay. Marka sida muuqata dagaalka jiho kale ayuu aaday, waa uuna ka maaragtay iska bedelay duleedka Laascaanood ee 3 bilood ku dhawaad laga dagaalamahayay. Waxaadan moodaa in jihooyin kale iyo ilaa Oog inay dagaalku maaragtay uu kusii fidayo oo dhinacaasi uu usii dhowaanhayo. Waxaana muuqata in dagaalku uu weji kale iyo inuu kasii ballaadho xaaladda iyo deegaanadii uu markii hore ku koobnaa in ay ifaalaheedu ay maanta uu dagaalka maanta ka dhacay halkaasi laga dheehan karo. Wixii kasoo bira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa la sheegay inuu safar qorsido ku imaanaya dhinaca magaalada Burco, halkaasi oo shalay dagaalo qabiileed ay ka dhaceen. Ciidamada xataa Somaliland oo halkaasi loo diray ayaa la kala saftay, sida aynu barnaamijkeenni hore aynu kaga hadalnay, waxaayna ciidamadaasi ay ku kala biireen qabaa'ilada. Kastoo lagu sheegay safarkaasi qarsoodiga in uu u tegay xalinta qabaa'ilada, haddana sida aan xogaha rasmiga aan ku helayno waxaa jirta in uu jiidda hore ee dagaalkana uu iman doono, sida saldhigga Oog oo ciidamada Somaliland ay saldhig weyn ay ku leeyihiin. Warar kalena waxay sheegayaan inuu ilaa iyo Gooja Cadde tagi doono, balse laakiin xaqiiqada iyo suurtagalnimada inuu Gooja Cadde taga ayaan iyadana ahayn mid aad maaragtay u ballaadhan. Waxaana lagu wadaa inuu ka laaban doono deegaanka Oog oo ayna u suurtageli doonin inuu Gooja Cadde tago, maadaama marinkii Gooja Caddaba uu yahay marinada ee maaragtay dagaalku uu maanta ka socdo, oo inta maaragtay waxa weeyaan Gooja Caddaba uusan gaadhinba meelaha dagaalku uu ka socday maanta lagu hardamay, sida weynna ciidankiisu jabka uga gaadhay, gaadiidka dagaal looga qabsadana ay tahay wadadii uu sii mari lahaa. Waxaa aad maaragtay warbixinada iyo xogaha aan ka helayna ay u maaragtay nusqaaminayaan ama u yareynayaan suurtagalnimada uu ku tagi karo Gooja Cadde. Waxaa la aaminsan yahay marka inuu ku koobnaan doono meesha lagu magacaabo Oog, halkaasi oo ciidamada Somaliland ay saldhig ay ku leeyihiin. Ujeedda iyo danta uu tagahaya waxaa lagu sheegay isbeddel uu ku samayn doono taliyayaasha ciidanka, waana markii koowaad maaha, waa in ka badan 10 jeer ayaa isbeddel lagu sameeyey hogaanka ee dagaalka ee ciidanka Somaliland. Waxaadan moodaa isbeddel kasta oo uu sameeyo Muuse Biixi inuu markasta kala kulmahayo guuldarro weyn oo wax faa'iida iyo wax isbeddel uu ku sameeyey dagaalka Laascaanood ayna jirin. Ka badan 3 bilood ayay dadka deegaanku ay iska difaacayaan ciidamada Somaliland, guuldarrana mar kasta oo lagu dagaalamo waxaad moodaa inay la kulmayaan ciidamada Somaliland. Marka waxaa lagu sheegay isbeddel uu ku samayn doono saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Somaliland iyo weliba dhiirigelin iyo inuu maaragtay dhiirigelin u sameeyo ciidankiisa oo hadda khilaaf baahsani oo ciidanka gudihiisa uu ka dhex jiro. Arrintaas ayaa sidoo kale lagu sheegay. Waxaa kaloo lagu sheegay 18-ka May oo maalinka ay maaragtay isu soo baxaan maamulka SNM ee lagu sheegay in uu maaragtay iyadana khudbadaasna uu u jeedin doono, uu ku sheegi doono in xaalad dagaal lagu jiro oo xaaladdu ay adag tahay. Taasna ayadana waa la sheegayaa.
Arrimahaasi oo dhan ayaa maaragtay socdaalkiisaasi lagu macnaynaya. Waxaase ugu muhiimsan isbedelka uu ku sameynaya ciidanka iyo welibana khilaafka xooggan ee ciidan gudihiisa ka jira, ayadoo maamulka aad moodid gudihiisa in ay xaaladdu ay si adag ugu cakiran tahay marka la fiiriyo qabaa'ilada ay isku direen ee hadda ay u maarayn laayihiin dagaalka ay Laascaanood kusoo qaadeen, xiisada ka jirta gobolka Awdal. Waxyaabahaas oo dhan waxaad moodaa in culeysyo badan ay dhinacyo badan ka saaran tahay. Wixii kasoo biira umuurtaasi.